Barqa kulul ah biyaheedii inta ilmaha u xambaaray guurtay baa la yidhi. Xaggee aaday? Reerahoodii baa aaday, ilmihii la tagtay. Kiibaa ka daba booday, ilmaha yaga ha nooga geyn. Waa la soo ceshi. Dee odayaashii laba habeen bay xoog ku joogtay. Raashin ma hayaan. Raashinkii iyadoo ay dharkeeda kala baxday bay cunaysaa, silic bay ku jirtaa. Dadkii bay la hadashay, waxay tiri dee anigu carruurtayda gaajaan ula cararayaaye, ninkan iyo dadkan la jooga hay siiyaan waxaan ku noolaado. Teeda kale ninkaasi ilama hadli kara bay tiri, aniga ninkaasi aan ku guursada buu carruurta u laynayaa, mana raba hadduu nin ka soo haro. Xoolahay geela yagiina isagaa haysta, ariga yagiina islaantaa sodohdaya ilaahay baa ka baaba'shay, macalkeedii baa raacay agoonta. Calaa iyo kulli xaal, dadkii oo arkaya markay waxna tari waayeen, dadkii oo arkaya bay waxeedii xirxiratay, raashinkeedii bay qaadatay, halkaasay kala baxday iyo reerahoodii. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeen. Sheekadan waa sheeko cajiiba. Waxaa la yidhaahdaa hooyadii libaaxadda ahayd. Wax kale aan anigu hadda oran karaa ma jiro, laakiin waa hooyadii kartida badnayd. Hooyo kastaa waa libaaxad, hooyo kasta waa karti badantay, hooyo kasta sharaf bay leedahay. Hooyo waa hooyo. Ninka hooyadii muqayiladda tahay, hadday doonto biir iyo khamri iyo xashad iyo meel wax walba iyo belo, haddana kay dhashay oo hooyada u tahay waxay u tahay dahab, hooyay u tahay, weliba hooyo qaaliya bay u tahay. Marka hooyo marna ma qiimo la'aan ma aha, hooyo waa hooyo. Intaa haddaynu uga gudubno, laakiin hooyadan aan ka sheekaynayno waa hooyo cajiib ah oo yaabkeeda leh. Nin reer miyi ah yaa wuxuu guursaday gabar buu guursaday. Gabadhaas maasha Allah wuxuu ka soo guursaday reerkoodii, gabadha reerkoodii oo meel degan buu ka soo guursaday. Deegaan buu la yimi reerkiisu degan yihiin. Geeljiruu ahaa, geel bay kaxeeyeen, deegaan kalay tageen, gabadhuu la haasaaway. Geelii guuritaankiisii, geelii oo guuraya buu gabadhiina fakataxday. Waagii hore bahashu saasay ahaan jirtay. Gabadhii waa la soo baxay, nimankii geelijiraha nin ka mid ah la soo kaxeeyey. Gabadhii inta jidka ku soo mehersaday weliba buu reerkii u keenay. Markaa kadib baa reerihii iyo loo cidiraa oo wixii xoola la kala qaadan karo markaasunbaa la isweydiistaa, la kala qaataa. Nidaamku halkaasuu ku hirgalaa. Waa markaynu eegayno nidaamka xoololeyda iyo baadiyaha oo dhaqankeennu ah, inkastay magaalada laftigeeda xataa hadda ka jirto. Gabadhii marka sheekadaasi waa isku dhammaatay. Reerihii waa ka daba yimaadeenoo dee aroos iyo xoogaa yar wax yar baa loo dhigay oo reerkiina waxooda baa la siiyey. Gabadhii ninkii wuu la aqal galay. Ninka walaalihiisaa jooga, hooyadiisaa joogta, dadkiisii baa buuxa. Aabbihii walaalihii waa baha waaweyn. Ninkan hooyadii waxay ahayd gabadhii ugu yarayd oo odaygu guursaday. Marka sidaa daraaddeed oday duq buu ahaa, nin weyn buu ahaa, odag waaba sii dhintayba. Gabadhii wiilkii waxay u dhashay, ilaahay carruur buu ka siiyey. Waxay u dhashay gabar, haddana waxay ku xijisay gabar, haddana waxay ku xijisay gabar. Saddex gabdhood markay u dhashay kadib bay waxay u dhashay saddex wiil, oo weliba markaa laba labaa jira, midna uurku ku jira.
Xoolo aan badnayn oo in yaroo xayna ah baba markaas reer ku haystay. Geelii iyo wixii iyo la kala dhaxlay, odayga hadduu dhintay waa la kala dhaxladay. Waxaan qumanayn baa iyaga ku soo aaday. Almuhim, ninkan xaaskiisa iyo reerkiisaasuu iska dhaqdaa, xoogaagiisa ariga ah buu iska haystaa. Maamadani waa maamo baadiye ku dhalatay oo ku dhaqantay, laakiin xoolahay soo kaxaysaa. Meel waxay soo agdegeen tuulo ah. Tuulada markay soo agdegeen, gabaray ilma adeer yihiin baa tuulada degan. Gabadha ilma adeerka yihiin oo dee dadkan oo dhan waa isku wada reer, laakiin markaas iyada halka gabar oo reerahan ku dhex jirta oo iyadana guur ku timi, laakiin tuuladan meel baraagahoo weyn oo biyaha laga dhaansho iyo maqaaxiyar iyo waxba isku haysataa. Dadka caanahay ka shubataa, caanaha loo geeyaa iyo subaga iyo harag iyo wixii la hayo baa loo geeyaa oo reer miyigu u geeyaan. Iyadana raashin iyo waxbaa lagaga soo bedeshaa iyo biyahaas. Gabadhii way isbarteen oo alla bes dee mar haddii ay isku reer yihiin khalaas, walaasheed weyde. Marka xoolahay soo raacdaayo subaxdii bay timaadaa. Maalinkii xoolahay leeyihiin marka cabbaar bay la joogtaa, way ku dahdaa, ciyaalkay tirahdaa xoolaha kaxeeya oo way la sheekaysataa. Gabadhan marka laftigeedu waa gabar marwe ahayd, ma aha markaan oo lama qabo, laakiin markaa waa la qabi jiray. Gabar nin qabay oo carruur u dhashay oo xoolihii inta ka dhammaadeen meeshaan degay oo meesheedan wax ku asaasatay oo markii dambe reero aad u fiican baa qabayo. Gabadhu wax xoolaa ninkaani ma ay haysanoo tuuladan unbay deganaayeen markuu ninku ka dhimanayay, laakiin reer fiican oo aad gobo ah baa ma garanaysayay gabadhan uu ka soo jeeday ninkii. Xoolay u soo ururiyaan marka, maadaama ciyaalkii agoon yihiin, shan yihiin, iyadii ay hayso, waa gabadha tuulada degan. Iyaduna qof khatara bay ahaydoo marka wuxuu samayn jiray isaga laftigiisu xanuun TB iyo waxbaa ku dhacday, qabow baa galay oo TB iyo waxbaa ku dhacday oo u dhintay. Sabab kalena ma ahayne, berkadan hadda ay gadato ayuu qodi jiray ninkan, keligiisaa qodi jiray oo subaxdii inta qodaal bilaabo bay marba raashinka u geyn jirtay. Markaasuu jaranjaro u samaystay oo ciidda bannaanka uga soo tuulaa. Berked weyn buu qoday. Berkedii oo malaha dee ay u dhiman tahay sibir in la mariyo iyo dhismo yar in lagu sameeyo ay u dhiman tahay, qodaalkeedina wax yar u dhimay buu dhintay. Tani way uga sheekaysay marka. Show iyadu ma ogee markay u sheekaynayso gabadhaanay u sheekaynaysaa, ninkeeda wax yar baa wedka u soo jiraaba, maba ogaba oo warba ma hayso. Marka waxay uga sheekaysay inay ku xisaabtantay mustaqbalkeeda in ay lacagtii xoolihii ay siiyeen sibidh ku soo gadatay. Magaalada inta tagtay shimito ama sibidh hadba kaa u taqaanid bay soo gadatay. Niman bay lacag siisay, berked bay qodatay, berkeddii bay dhisatay. Lacagtii xoolihii la siiyey maalinba mid bay gaday, say u waday u waday u waday, baraag bay waxay ka siisatay jagac ay iyadu leedahay, afka saa uga xiratay. Roob baa da'ay, biyaha afka saa ugu soo furtay, markay buuxsantayna biyihii bay ka leexisay. Hada wasalaam. Caanaheedaa iyo maqaaxideedaa yar iyo dee maqaaxina maaha, xoogaageedaa yar bay isku celceshataa. Jilaal bay noqotay. Keena lacagta, keena reer baadiyaha, keena biyaha lacagtooda, keena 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 keena. Durduur biyo Ilaahay iyada u geliyey oo u barakeeyey. Gabadhaasaa marka gabadhaan la sheekaysatay, ilma adeerna ay yihiin oo dee qabiil ay wadaagaan oo dadkan oo dhan iyadu isku reer maaha, gabadhaanay isku reer yihiin, saan horey idinku sheegay. Gabadhaasay marka la sheekaysatay iyadoo tii niyadda ku haysata oo ilmihii shanaadna haysata baa markaa wiil lixaad bay dhashay. Wiilkii yaraa oo 3 sano meelaha jira baa ninkii tii Alla lahayd u timi. Ciyaalkeediina waa joogaan. Gabadhii xoolihii geel iyo waxbaa jiray, geelii iyo dee intuu noolaabuu ninku wax ku lahaa. Hadduu dhintay, Agoontaani cidina ma soo fiirin, xoolaheedii unba iska haysataa, arigeedii iyo waxeedii. Wardhaanka waxa curadda u ahina waa gabar, gabdhuhuna inta badan waa la ilaaliyaa. Marba adeeradeed baa gabdhaha lagu daraa, adeeradood oo la dhahaa dhaanka inta lagu xiro baa la dhahaa gabadha usoo dhaamiye. Markaas marba meel bay u guuraan. Almuhim, magaalo weyn bay u soo dhowaadeen. Gabadhii islaantii ninka hooyadiis ahayd bay la hadasha, waxay tiri geelii wax nala ka siiyo. Geelee baa layidhi. Ninkaasi geeliisi isagoo nool buu qaatay. War allihiin miyuusa alla ahayn? Almuhim waa la dhacay. Waxa markaa ninkaas uu tirsan jiray oo xoola ahaan uu u tirsan jiray geel ah ilaa 11 neef meelahaas. Marka hashayadii heble ahayd iyo hashayadii heble ahayd waa joogtaaye, waa kuwane. Ilaa haddii wiilasheedu xataa ahaan lahaayeen meesha gabdhaha ay ka dhashay curadada, hadday wiilal ahaan lahaayeen wiilashu geelay raaci lahaayeen oo geela wiilashaa lagu daraa. Maadaama aan geeliina wiilal raacayaa jirin ee iyada kuweedii gabdha yihiin, waxay tiri hada wasalaam, niyow waxba wara kama hayaan baa laysiri oo geela waa laga cunay. Halihii ay sheegaysay baa suuqa la geystay, waa la gatay. Markay aragtay reerkan, islaantii sodohda ahayd baa waxay tiri hal ma kuu sheegaa, nimankaani kuma soo wadaan. Hashii ugu dambeysay, hashii ugu dambeysay oo ina hebel ahayd wakaa hebel baa kaxaystay oo soo gatay, wax agoontan u haray ma jiraan. Gabadhii go'aan bay marka gaartay. Waa hooyo, go'aan bay gaartay, meeshaan rajo uma taal. Islaantii bay waxay tiri hooyo waa kugu soo dhowaanayaayo. Mid walaalkeeda baa markaas wuxuu joogay magaaladaas ay ku dhow yihiin. Waxay tiri walaalkay baan aadayaa oo dhibaad iyo wax ka doonanayaa, inaan bal walaalkay u tago oo xoogaa wax ka soo helo baan isku dayayaay, carruurta iisii hay, reerkana waa kugu soo dhoweynaya. Reerkii bay soo rartay, islaantii bay ku dhistay. Islaanta oday ma laha, xoolo yar bay haysataa, wiilasheedii iyo soo dhaamiyadii waxaan meelaha yaacayay dhashay qaarkood oo weliba wiilal yaryara oo midkan ratiga hashii ugu dambeysay ka dhacay baa ka mida. Reerkii baa lagu soo dhoweeyey. Markii reerkii ku soo dhoweysay waa soo tagtay. Marka jagaf magaaladii bay timi. Markii magaaladii saa usoo caga dhigatay oo magaaladii aragtay, walaalkeed waa weydi. Waxay heshay walaalkeed gabaruu qabo oo afar ciyaala dhashay baa loo geeyey. Waxaa la yidhi ninkii dowladda kaxaysatay, askari buu ahaa, dowladdaa kaxaysatay oo waa la bedelay oo magaalo heblaayaa loo bedelay. Marka carruurtii waa joogaan, carruurtii loo geeyey iyo gabadhii. Gabadhi way la sheekaysatay. Gabadhu marka waa gabar suuqeeda aado oo suuqeeda ka xamaalata oo meelahan dumarada qudaarta dhigta weeye. Qudaartaasay dhigataa, carruurteeduna waxbay u bartaa. Markaas iskuulku waa bilaash, laakiin waa markii waayadii dowladdu soo burburisay, balse iskuulku waa bilaash. Waxay tiri carruurtan waxbay ii bartaan oo waxbarashadoodan ka fekerayaa. Hadda halkanna waa kan walaalay, carruurtii iyo dee ilaahay baa kuu maqan, walaalkaana ma joogo meeshaana, ehel kuma lihidin oo qof ehela ma joogo. Waa yahay bay tiri, waa ogahay inaan ehel ii joogin, laakiin go'aan bay gaartay. Waxay tiri waa soo guuraya, anigu waa soo guuraya, magaaladaan la imaanaya, xoolahayga wixii ii gadmi karana waa soo gadanaya, wixii aan ii gadmi karayna sodohdii baan uga imaanaya. Kolba hadhow waa dhinteen iyo waa baaba'een bay oran doontaa iyo dawaca cuntaye, intii aan ka qaadan karaan ka qaadanaya, carruurteedana waa la soo tegaya, lixdayda carruura gurigaana ila soo degaysaa bay tiri. Gurigaa qaybtaa bannaan Baa soo degaysaa. Gabadhii magaaladii meeshii bay tagtay, arigii bay tiri waa beec, xoolahani waa beec, waana guuraya. Nimankii waxay damceen inay is hortaagaan. Waxaa la yidhi carruurtayda noo reeb. War carruurtan yaa idinka idinka mid a wax taraa? Awrkan biyaha ah iisoo dhaamiya oo gabadha hoggaanka ii qabanaysa ee war bal baan idinka waayey, ma ilmahanaa wax u haysaan? Islaantii sodohda ahayd baa tiri war uga foq gabadha googaradda, iimaanka alla idinka qaaday, ka taga gabadha. Islaantii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj. Islaantii baa waxay samaysay ka reebtay. Nin baa wuxuu yidhi marka inta kuu gadmaysa dee anaa magaalada u socdo kula kaxaynaya kula gadaya, inta kaleetana ha kuu joogto, carruurtana dee ayadooda sii haynaysa. Ninkiibay israacay. Ninku waa nin isla reerka ah, laakiin reer magaal reer baadiye ah oo xoogaa magaaladana si ugu daaban, oo magaalada muddo isagoo dhallinyaro ah buu inta magaalada galay buu soo laabtay, baadiyuhu yimaadaa, baadiyihii buu reerkiisa aabihiis iyo hooyadiis iyo gabar baa loo guuriyey oo meeshii baa reer loogu dhisay, laakiin magaaladii buu u dusayaa, dee magaaladu iska aadaya way ka qabataa. Marka waana reer magaal, waana reer baadiye oo muddadii magaalada uu joogay oo meelaha warwareegayey buu iska nin reer magaala iska noqday. Xoogaa waa ka ilbaxsan yahay dadka meeshan jooga. Kiibaa xoolihii la kaxay, waana nin yar oo iyada ka yar. Mar allaalihi markuu xoolihii la kaxeeyey baa la yidhi ha hebel gabadhii iyo xoolihiiba waa isku wata, isagaa isku wata, dadkan waa dad itixaana moogta. Almuhim waxay doonaan ha yidhaahdaane, gabadhii tagtay, magaaladii bay tagtay, sayladii baa xoolihii lagu shubay, gurigiiba ma aadine, xoolaheedii rag waa loo safeeyey. Wiilkiibay shaahiisa siisay, ilaa xooluu la waday, xoogaagaysa shaahiisa bay siisay, jawaan bay inteedii kale kusoo qaadatay lacagteedii. Gurigii gabadha igu timi, dumaashadeeda xoogaa u dhigtay, waxay tiri naa dhowr neef oo aryaan wata. Gurigii bay jawaankii, jawaan waxay moodaysaa lacag inay badan sidato, ma oga, ee waxay isaga qaadatay xoogaa yaroo maaragtay lacaga inay wadato oo qolkii bay siisay. Qolku albaab adag buu leeyahay. Oday Xamar jira baa gurigan leh oo ay qaraaba yihiin, lacag kuma ah, kira cidi kama qaado, laakiin iyadu waxay markaa ku tiri qaybtan iska soo deg, haddii lacag iyo wax layna weydiiyena wuxuun iska bixin doontaa. Sheeko noocaas. Tani marka carruurtaydu waxbay barashadoodan ka fikerayaa ma ku tiri dhab waxbarashaaba isku qufushay. Iyadu waa laa shay, waxba ma akhrido, waxna ma qorto, laakiin waa qof karti badan oo isla markiiba isla gabadhan hadalkeeda iyo tii baadiyaha tuulada joogtay labadaa hadalkoodii baa qalbiga kaga jira, labadaa hadalkoodii baa bay isku dhufsatay, meesha macnaa uga soo baxay. Tanna waa tan dee hadalkeeda ay tiri carruurtan wax baraa, dhab waxbarashadii bay tanna ka dhifsatay, taana shaqadii bay ka dhifsatay. Qolkiibay quful weyn soo gadatay, qufulkeeda ku xiratay. Gurigu waa dhoobo oo sibidh ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ganjeel adag oo albaab adag buu leeyahay. Gurigiibay faynuus shidatay, keligeedaa joogta ma ogtahay, waa qoday, waa qoday, gow gow gow. Tani waa seexatay iyadii ciyaalkeediiba, god dheer haadaana bay ka qoday. Waxay soo qaadatay baaldi, baaldigii bay maryo dhex dhigtay, maryihii bay ku ridi, baaldigii bay kor saartay, waa lacagtii, in yarna waa kala soo hartay oo jicsina. Bir bay kor ka saartay, ciiddii bay saartay, dhag gurigii oo dhanna waa qodqoday. Waxay tidhi guriga waa iska hagaajinaya.
Maalintii tiibaa aragtay guriga iyadoo qodaysa oo way fufujisay, maadaama dhooba yahay waa fufujinaysaa. Waxay tiri dad baa deganaaya, waxa ay adigu uun caragedis caragedis baan u samaynaya. Waa itixaan. Waxay diidaysaa meesha ay qado godka inta tani soo gasho guriga ama haddii la doono la jabsado in la arko. Waa dhooba gurigu. Dhoobadii bay haddana gurigoo dhan waada fogfogan yahay, laakiin iyada halkaasuu ugu jiraa godkeeda, way taqaanaa, meelay ka lumaysa maaha, waa gurigeedii dhexdiisii. Qolkeedii bay quful kusii dhufsatay. Marka waxay soo gadatay xoogaa yaroo adigu uun derin iyo baaquli iyo digsi iyo barkimo iyo dhowr shay bay soo gadatay iyo furaash ay gabadhu la soo gadgatay. Wixii bay dhigatayoo maadaama ay cusub yihiin quful bay jakam ku siisatay. Cidna ka damci maysa, tanina damac kagama jiro. Waa baxday, waxay aaday baadiyihii. Arigii bay haddana waxay soo kaxaysay qaar. Ciyaalkiina waxay tiri hooyo jooga. Xoolaheedii dabaday kaga soo dhacday. Markii hore saddex meelood awalba xoolo badan ma haysane. Markii hore waxay soo kaxaysay 100 neef meelahaas ay haysatay. Markii hore bay waxay soo kaxaysatay 60 uu wiilku la waday. Lacagta ay haysato oo gadatay waa lacag tiro badan oo intaa u goysay. Laakiin dee lacagtaa waxtar lahayd berigaa oo waa taa dhulka gashatay. Waagii hore ay ka tegaysay gabadhu bay balaayo iyo canjuufyo badan iyo dhar iyo wax sii xambaarsatay. Tani markay usoo gelaysay waxaanay xambaarsan tahay balaayo ay sidataa bay isleedahay, canjafyo iyo wax daran bay sidataa wixii oo kale. Ee qoftaani lacag bay ku raran tahay oo xambaarsan tahay ma aaminin. Iyaduna markay qolka siisay waxeeda waa ta kala habaysatay, lacag yarna iyaday siisay. Tagtayoo xoolaheedii haddana nus bay soo kaxaysatay. Meeshiiba ciyaal iyo 30 neef waxaan gaarin oo aan gadmayn oo yar yar ah iyo bay ka timi. Way og tahay reer baadiyuhu 90% way yaqaaniin. Neefkii dhinta haddaad xoolo ku darsatid reer baadiyaha waa boqolkiiba dee 90 waxaan ka sheekaynayaa, ma aha 2 iyo 3 iyo 4. 90% ninkii qof reer baadiye ah xoolo u dhiibta oo yidhahdo xoolaha neefkii dawaco cunto kaagii buu ahaa, neefkii xanuun dilo kaagii buu ahaa. Xeryaha laftigooda waxa sida loo joogo waxaa la arkaa subaxdii neef meyda laga arkaa mararka qaarkood xerada. Neef ba iska aadaama oo dadku xalaashadaan oo la qalaa. Waxaasoo dhan waa kaagii, ogow haddii aad xoolo u dhiibtid. Inta badan dad caadiya way jiraan, way jiraan dad caadiya, laakiin qofka isleeyihiin baa magaalada jooga kama warqabo oo dhanoo waka ama aysan xoolihiis u santanayn, sheekadaasay sameeyaan. Almuhim waxa dhacday gabadhii xoolihii bay la soo tagtay, magaaladii bay soo gashay. Magaaladii markay timi oo magaaladii soo gashay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof ilbaxa bay noqotay oo dilaalkii bay u timi oo arigii bay halkaa waxay samaysay dee iib loogu dhaqaaqay oo xoolihii baa la gaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noqotay xoolihii inay noqdaan lacag badan oo tii ka badan inay u gooyaan, sababtoo ah muddadii yarayd ay maqnayd iyo dhowrkii maalmood ay maqnayd iyo roob baa da'ay oo xilliga roobku saa u da'o oo hore oo dhiiqada iyo wax jiraan iyo adigu uun xool waa kaca xilligaasi ugu soo aadeenoo lacagtii bay uga bateenba. Marka xoolihii Ilaahay waa u qarxiyey, lacag fiican bay u dhaleen, bay u noqdeen. Nidaamkii bay fahantay, suuq naagaa gadanaya, naagii bay la sheekaysatay, xagee geynaysaa? Suuqii bay tagtay, meesha ariga lagu qalay, nidaamkii bay fahantay, naagaa gadanaya, kawaanka geynaya waa qalayaan, faa'iidaan ka raadsanaa waa kan bab. Mid bay waxay ku tiri nahaadhe aniguna dee haddaan soo yaa iiga haysta, cidna kaama haysta bay tiri, haddaa qalaysta xaggee degan tahay? Halkaasaan deganahay. Waaba isfahmeenba reerkeedii iyo waa is sheegteen oo adigu uun xoogaa waa isku soo dhowaadeen oo in ay iyaduna gabar reerkaana tahay bay ogaatay. Tiibay sheekadii si fiican Marka arigii waa loo xereeyey oo qaar baanu gadmin, waa la xeree la geliyey oo dilaalkii baa haya. Subaxdii dambey timi, waa la kala boobay. Marka lacag fiican buu ugu dhacay. Gabadhii bay waxay u tiri, labadan neef yahay walaalay, suuqaan rabaa inaan ku galo, lacagna waa haysataa. Gabadhii roob baa da'ay, xilligii arigii in yaroo dee caata ka ahaa iyo inkastoo dee barwaaqo barwaaqo saaranba ay ahayd oo in yaroo xagaa abaa jiray, xagaagaasunbaa wax yar, laakiin xooluhu gugiina roob fiican baa da'ay oo barwaaqu ahaa. Xagaagii oo aan waxba ka nusqaamin baa Ilaahay dayrtii keenay. Marka xooluhu waa qurux badnaayeen markii hore ay keenaysayba, welina waa qurux badan yihiin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay tiri anaa raac. Iyadii baa raacday, magaaladii bay horta gurigii bay tagtay, gabadhii bay gurigii ugu tagtay, gurigeedii bay tagtay oo furatay. Tiyoo maqan bay gurigii tagtay, gurigii bay furatay, gurigii bay saa u fiirfiirisay, alaabteedii waa u taallaa meeshii, dhag khalaas, lacagteedii ay wadatay bay dhigatay, waa ka soo tagtay. Gaari gacan bay marka waxay ku soo qaadatay raashin iyo wax noocaas ah, birjiko iyo alaab adigu iyo dhuxul iyo waxbay soo iibsatay dii ay cunno ku karsato. Gurigeedii bay keensatay, alaab bayba keensatay dhag. Tii way timi, way sarkeen, waxay tiri, nahaadhe, ari yar baan watay, naag la yidhahda heblaaye hebel, gabar la yidhaahdo waan isbarannay, baan xeradeeda ku xeraystay, waxaan rabaa inaan ariga qalo oo suuqa ariga ku qalo. Gabadhii waxay tiri, naag fariid baaba tahaybe oo boos iyo mehesh. Haa, naagtaana iyo gabar baa tiri waa ku geynayaayo, waa kaas, caawa iyadaan rabaa inaan la seexdo. Tani ari si loo qalo waa taqaanaa, laakiin sida loo wasladeeyaa la yska rabaa. Waayahay, iyadii bay habeenkii la joogtay, markii waabarkii ahayd bay kicisay, waxay tiri kaalay. Neefkeedii bay la soo baxday, waa biraysatay, tanna waa biraysatayoo mindidii ka sugtay. Waa saasay daqiiqad tani iyada haragga saa uga siibtay, dhay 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 dhay, daqiiqad bay kala daadisay. Qoftaan reer miyi bayd, weligeeda xoolo qalaysay moogta, oo de iyadaaba ari haysataa, daqiiqad daqiiqad bay, laakiin sida waslada loo gado iyo qiimaha la gado iyo afaaraha iyo waxaasaysan fahansanayn. Dhag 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 dhag, qoftani maalinnimadii bay u diyaarisay meel, meesheedii bay soo fadhiisatayba. Marka waa qof tayibad ah, hadal macaan, nidaam suuq ma taqaan, laakiin waa la bixi doontaa. Balse siday qoftaan u fahantay bay dadka oo dhan u fahmaysaa. Meeshii bay waxay ka bilowday marka inay ka barato sida neefkii ay u qashay. Neefkii bay qashay, waa wasladaysatay. Intaasaa la siiyaa, intaasaa la siiyaa, halkaa fariiso, dadka saasaa looga gadaa, waa kaawo. Dumaraa u yimiyo waxbaa ka gatay, tiibaa dhammaysay hilibkii. Marka hilibkii dhammaysay bay u timi, way la gaday. Marka naqshaday la baxday. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad waa israaceenoo sayladay tageen. Ari bay soo gadatay, iyaduna laba neef bay soo gadatay. Gabadhii gurigeeday geysatay, waa habaysatay. Wixiibaa subaxdii kawaankii la tegey, waa la gaday. Islaantii laacibad bay noqotay. Hadda kadib waa ka madax bannaanaanaysaa. Marka naqshadii bay fahantay, miiskeeda meeshayda anigaale bay tiri, waxeedii iyo gaarigacankeedii waxay ku qaadanaysa, waxeedii waa gadatay, diyaar. Tii waa u timaadaa, qudaarley weeye. Waka maqribkii bay israacaan. 10 cisho markay jadwalkii waday oo suuqii la baxday oo wax walba fahantay oo iyadii ilbax noqotay, bay waxay ku noqotay baadiyihii. Markaan iyadaa dabka saaraysaa, Carruurteedii bay islaantii waxay ku tiri waa dareersanayaa. Qolyihii ay ariga kala dhuuman jirtay, ilaa labada jeer oo ay ariga kaxaysatayba dhuumashaa ku jirtay. Islaanta uunbaa la ogeyd maahane, nimankaani waa ku haysteen oo iyada laftigeeday guur ka rabeen, oo mid weliba ninka ku hooyo ahaa oo dhallinyaro ah oo ninkii geela ka dhacay ah baa rabay gabadhaan rabay. Laakiin iyadu nin iyo afaaraha uma jeedee, ubadkeeda iyo koriskiisa. Saddex wiil iyo saddex gabdhood bay dhashayoo saddexda gabdhood u waawen yihiin. Taasaa waxay ka rabtaa, ilmahaasaa waxay ka rabaan koris. Carruurtii bay la soo dhaqaajisay, waa la lugaynayaa. Saddex neef oo laba orgiya iyo ri bay soo dhaqaaj bay la soo tagtay. Intii kaleetana maamada waxay tiri hay naaxooliyo xaggee geysay? Ninkii baa soo noqday marka, yaana idin sheeka dhaafina, ninkii waagii raacay baa soo noqday oo naagtiisii iyo buuq karay oo nimankii baa qabsaday. War anugu naagtaas sayladaasaan geeyey buu, xoolihiina waa gadatay, xoogaa shaah haysiis, haddaad shaaha igu haysataanna waa meesheeda, haddaa naagtii igu haysataanna war maba aqaan meel ay gashayba garan mayo, meel ay magaalada ka gashay maana aqaan. Shakigii nimankii weli waa qabaan, kanina magaalada daynmayo, magaaladu aadaa, buuq baa dhinaca kaga jira, laakiin carruurteeda bay soo dareersatay. Saddexdaa neefna waa soo kaxaysatay, gurigii bay timi, carruurtii bay gurigeedii keentay. Waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay, gabar curada qofkii Ilaahay siiya waa nimco la weydiin doono hadhow, miyaanan curad gabar kaaga dhigin? Macnaha waa aad bay khatar u tahay. Qofkii gabar curada hela wuu ka aabbihii helaa ama hooyadii hesha way ka nimco badan tahay dumarka kale. Wiilki guriga hoos uma oga baa la dhahaa inta badan, laakiin gabadhu guriga iyo bay hoos u og tahay iyo waxa xaafadda ka dhex jira. Marka gabadhiibaa curada oo gabar inana ah, iyadii baa gaari gacankii loo ordaa. Hey, subaxdii rrr, labis magaalay qaadatay, saasay u fiirinaysaayo kuraydan iyo balaayadan iyo waxaan waa jenjeensanaysaaba. Ciyaalkeedii dugsi quraan bay ku shubtay, iyadaa u xamaasha subaxdii. Halkii gabara oo weynayd ma ahaana, shantii kale dugsi quraan bay ku xiraysa, iskuul dhar bay u soo gaday, calooshana waa ka taabataa. Koris bay halkaa uga dhaqaaqday in ay koriso ciyaalkii. Qoftan lacag bay haysataa, lacagteedii waa u taallaa, faa'iidayba soo heshaaba, faa'iiday soo heshaa. Lacagtan kugu taalla, kuu taalla, maxaa samaysaa? Dowladday dhul ka doonatay, libaaxo dhul bay dowladda hoose ka doonatay, xoo cashuuraadii waxbay iska bixbixisay, dhul bay heshay, magaceedaa lagu soo qoray, waa heshay, lacagteedu waa u taallaa. Qolo ilaa waddanku waa kala duwan yahay, dhul xoogaa gees ah buu ahaa dhulkaa la siinayay, laakiin gurigan ay degan tahay mid ku dhow oo cajiib ah. Markaa dowladdu berri baan tegayaa, saa dambaan tegaya bay taagan tahay dowladda Soomaaliya bay heshay oo beec ah oo lacag jaban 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 lagu rabo. Dhag, dhulkii bay gadatay, qol baa ka taagnaa kaa iyadaana. Marka kala orod iyo qax iyo burbur baa dhacay, carruurteediina waa u ladan tahay. Markaa ciyaalkii baa far Soomaaligii u bartay, xisaabtii u bartay, qur'aankii bartay, macaltan la shaqaynaysa bay tidhaahdaa orod gelin waxbaro, oo aroortii inta u kacdo, aroortii bay canjeerada ciyaalka saa inta uga gaarsiiso daqiiqad oo wax walba dhammayso, oo islaanta gaarigacanka u geyso, oo soo laabato bay ciyaalka canjeerada kala siiso, oo iskuulka u kala dirtaa, oo wax u kala dirtaa, soo noqotaa, iyaduna inta labisato baxdaa oo xoogaageeda soo barataa.
Duhurkiina hooyadeeday ciyaalku suuqay ugu yimaadaan, islaanta xoogaa bay u dhiidhiibtaayo, inta meesha ku qaadqaataan bay iskuulkooda dib ugu noqdaan. Almuhim, carruurtii noocaas ahayd iyo islaantii dhul bay gadatay ay leedahay, waa la soo qaxay. Magaaladii laftigeedii waa laga qaxay, waa la cararay. Almuhim, magaalada dib laysugu soo laabay. Dantu waxay kaliftay xoolihii baadiye iyo reerihii in la aado. Maamadii bay u tagtay. Maamadii waxay tiri, xoolahee waxee maxay yihiin waxaa sheegaysaa, garanba maaye. Xoogaagii waagiiba dawacaalaysay bay tiri, maxaa ka sheekeynaysaa? Hadda waagaasna markay 3 bilood joogto, diraacda markay noqotoba islaantu waa soo carari jirtay. Markaasay ilaa dee qof baadiye ka timi oo baadiyihii taqaan weeye, kabta ciyaalka ka go'day, dharka ka yaryaraaday, kuwa ka waxaas isugu sii xirtaa, subag ay u sii diyaarisay oo waxay tiri daasado subag ay afka kaga toshay iyo jirgaamo u dhigtay oo iyadu u shiisho, neefka baaqiga u noqdo waxa u noqdo bay shiishaa, subag waxay ka heli karto xuukay u dhigtaa. Qoftii laandheeray noqotay. Subagaasay islaantu qaadataa, waxaasay qaataan oo nimco waxay u noqotay reerihii oo dhan ba waxay u noqotay faraj magaalada u degan. Laakiin burbur baa dhacay. Waatan marka meesha sartu ka qurmaysaa. Burbur baa dhacay. Sheekadii waxay noqotay in la kala yaaco. Carruurteedii weli waa yaryar, ma waaweyna. Baadiyihii bay tagtay, tuulay tagtay. Marka wixii la haystay waa laga cararay, waxba ma yaalaan. Ilbaxday oo waxay maqashay bangi baa wax la dhigtaa, bangi wax dhigatay. Intii lacagtii waxa uga fakatay intii ay ku gaday dhulka ku gadatay. Hadda laakiin ogow, laba boos bay leedahay. Kii ay dhulka ku gadatay baa lacagtii uga fakatay, intii kale bangigii dowladdii la dhac, dowladdii dhacda, jeeg ma shaqaynayo, wax shaqaynaya ma jiro. Lacagtu bangiga u taallay. Haada wasalaam, baaba'da. Naagaa awalba yiri bangigaa la dhigtay, iyadoo dhulkeeda wax ku aasan jirtay, xoogaagii yaraa haysatay bangiga geysatay. Tagta sheekada. Intii lalahaa bangiyada wax lagala baxo oo la orordaayeyna, waxaaba qof dareemaysa ama dareensan maahayn. Gabadhii tagta iyadoo kabna laadlaadinaysa, kabna loo ordaysa, gurigeedii u buuxo, qol baa u dhisnaaya. Horta yaana idin sheeka dhaafine, qolkii oo u dhisan bay qol kale ku darsatay, dayd yar bay soo wareejisay. Intaas iyadoo u dhisan baa waxa yimi ninkii gurigan lahaa, reerkii baa yimi oo Xamar ka soo cararay. Ninkii guriga lahaa keedii bay degtay. Kadibna magaaladana waa laga cararay, baadiyihii bay tagtay iyo tuuladii reeraha. Waxay mudatay reerihii nimankii colaadin jiray iyo dadkii dhibaateyn jiray. Gabadhaasi muddo 4 sano ah ilaa adugu 5 sano muddo ku dhow bay waxay ahayd qof magaalada ka shaqaysato, active ah, reerkaasina ay saarnaayeen. Ninkii yimaada gurigu kusoo degayey, gabadhii timaada guriga kusoo degaysa, wiilkii yimaada guriga. Islaantu kama baxdo reerihii oo dhan, iyaduna cidna ma colaadin. Kuwii geela ka dhacay, kuwii wax kasta ku sameeyey ma colaadin. Wanaag iyo dabeecad wanaagsan iyo korarsi wax inay siisa maahaane waxba ugama baahan. Xoolahay dhihi jirtay xoolaha islaantu intaasay ku yihiin, intaasay ku yihiin. Gabadha iyadoo kabna gacan ku sidata, kabna ka go'day, carruurtii lixdiina wadata oo ilkaha ku sidata bay tuuladii tagtay. Tuulada reerkaa degan marka iyada reerkeedii maahayaa, waa reerkii carruurtan dhalay. Waxaa jooga ugu yaraan baadiyaha waxaa degan malaha dhowr iyo 20 gabdho iyo wiilal ah oo reerkan la dhashay. Iyo magaalada waxaa jooga gabar la dhalatay kuwan oo ciyaalka gabadhaana eeddo u ah, oo iyaduna magaalo ka timi, laakiin magaaladan kama imaana, magaalo kale ka timi. Iyadana saasay dulsaar ugu ahaan jireen, laakiin markii la miisaamo heblaayo waxbay ka sheegan jireen oo dhihi jireen waxba nama tarto oo waa kaasoo din Nin iska xoogaa maqadaama ka dhargaan ah baa qabay oo si isaga yara ma garanaysa, wadaad wadaadna iska ah oo reer ahaan waa u siman yihiin. Gabadhan laftigeeda haddii la eego iyo ninka gabadhaa qaba waa u siman yihiin, laakiin dee tan walaalaheed meesha ma degana, walaalaheed ma degana ee waxa degan carruurteeda, eedooyinkeed, adeeradeed. Tuuladana waa degan yihiin, magaaladana waa degan yihiin. Islaantii markii ugu horreysay bay soo dhejisay xoolahaagii, diraacdii baa la tagtay oo neef kama badbaadin, oo xataa ma neef kama jooga bay tiri. Hadda neef hadduusan joogin waa finish. Mar hadduusanba neefba ka harin, islaanta waxba uma hayso. Waa garta. Waxa soo hartay magaaladii, tuuladii waxay noqotay gabadhu xoogaa yaray sidatay oo dhego yaroo dahaba ay sidatay oo iyadoo ay waagi gadatay, kuwa bulukati bukaatiya iyo wixii ay la soo carartay, inay tartiib tartiib magaalada yaa iga iibsanaya tiraa. Magaaladu waa magaalo yar. Hadday istiraahdo xataa iyadu waxay taqaanaa ari inay qasho iyo waxa hadday damacdo qal wax ka gadanaya ma jiro oo istiraahdo macnaha dahabkeeda lacagta ah magaalo loo aado oo adeeg laga soo qaada ma leh. Dadku intay haystaan bay isku celcelinayaan. Xaaladdu waa adagta. Magaalada caano iyo subag baa lagaga noolyahay. Dadka imaanaya hal qof oo caano u keenaya kuma jiro. War hebelow, kuway subaga u soo dhiibi jirtay, kuway siin jirtay, hebel intaa u gee, reer hebel waxaasi ay dhihi jirtay bay mid walba u tagtay. War carruurta waalidkood miyaydan ahayn? War magaaladii heer waxa la gaaray in magaaladii looga qaaraamo qaaraan. Maalinkaasay go'aan gaartay. Carruurta shuban baa kaga soo booday, balaayo, sakaraad bay ka wada noqdeen. Waxaa ugu darnayd gabadhii weyneydoo berkada biyaha laga soo dhaamiyo, biyaha uga soo dhaami jirtay, baaba dirqiyaa Allah ku fakatay oo ay una baqayso iyadu, oo markaa xoogaa inan soo noqotay oo ay u baqayso baa ugu daran. Go'aan bay gaartay marka. Carruurtii ayeeyadood, xoolihii waa dhammaadeentii baa Ilaahay kaga dhabeeyey oo xoolihii baa ka dhammaaday. Iyadii baa magaalada timi, laakiin gurigeedu waa barwaaqo dee. Wiilasheedii baa meelaha u degan, gabdhaheedii baa degan, kuway eedada u ahayd baa jooga. Horta kuway ehelka adeerada u ahaa oo ciyaalkan adeerada iyo isaga ahaa oo aan lada hooye ahayn ee la aabbaha ahaa, kuwaas adaa lagu dhahaaba maba yaqaaninba, bini aadankaa uga dhow kale. Kuwii la hooyada ahaana adaa lagu dhahaa waxaas. Midkii xunka ahaa oo waagii horena geela ka dhacay baa baadiyaha inta magaalada ugu tegey bay adduunyo soo siisay oo la faraxday oo la qososhay, si wuxuu mooday inay rabto. Waagiina waa tuu damcay, ma ogtahay, suu yidhi aan ku guursada. Waraad naga tag bay ku tiri, balaahi kugu dhacday gurguurkaaga maana waran carruurteedaan korsanaya bay ku tiri, niyo guriga afaaraha uma jeedo. Dekanuu u qabay. Markay timi, isagaana reeraha ugu xoolo badan, markay timi gafuurkuuba u taagayba. Kaasi wuxuu yidhaahdaa inay reer ku gowracan yihiin intan la bahda ah macal islaantii carruurtii gaajay u dhimanayaan. Gabadhii go'aan bay gaartay marka inay markaan hadda carruurta waa ka dhammaanaysaaye, meeshaana waa tuulo yar oo shan waab ah, meel ay ka shaqaysan karto ma joogto. Ciyaalka Ilaahay xanuunkii waa uga kiciyey, waa roon yihiin. Qamandi iyo waxbaa la keenay. Wixii la keenay baa islaani waxay u keentaa subag, subagaasay carruurteeda ugu dartaa. Dhego yaryar oo u haray iyada oo bulukaati iyo wax noocaas ah bay naag ka iibisay, kaasay sonkor uga dhigtay, wixii bay isugu dartaa. Ciyaalka waa u soo kaceen, macnaha waa lugayn karaan. Waxay rabtaa inay markaan lafaheeda badbaadsato oo halkaa inta ka baxdo waxaan cadowgan kuwan iyo kuwan kale iyo reeryowgan isdilaya inay carruurteeda la dhex marto, Reerahaas kale oo iyadu ay ka dhalatay, bal ehelkeed iyo tolkeed iyo walaalaheed ay la tagto. Iyada hooyadeedna ma noola, aabaheedna ma noola. Inay la tagto bal in walaalaheed uga roon yihiin kuwan. Kuwii carruurta dhalay arxan uma gelin. Islaan miskiinadahoo ay magaceeda ii sheegtay markii ilaaweye bay tiri, heblaayaan u tegi. Heblaayadii bay u tagtay, waxay tiri inaan saas sameeyaan rabaayo reerkaada naa carruurtaysan gaajo kaaga dhiman jidka oo waa kano. Waxay siisay kiilo sonkora iyo kiilo bur ah bay siisay, caleenna waa siisay. Markaasay waxay u keentay dhar magaalada ay kala timi isku joogaha qurux badan bay u keentay oo tiri iga iibso oo ii kordhi, ciyaalku waa u qaadi karayaan moogta. Almuhim waxay heshay 4 kiilo bura iyo 4 kiilo sonkora, khalaas ka badan burxabaal iyo caleentii iyo sonkortii waa wadataa. Kirligeeday halkaas suratay, biyey carruurteeda u qaadatay, waa 7 qof, mid walba caagad biyaa bay u xambaarisay. Halkaasay ka baxeen magaaladii iyadoo loo jeedo indhahoodoo 5 ah reerkii oo magaaladii oo dhan inta u yimaadeen yidhaahdeen, war allihiin alla ma yahay gabadhan iyo ubadkeeda maalinkii dhoweyd waa loo qaaraamay, qaaraankaasaa ilaahay ku badbaadiyey. War xaq ilaahay maaha idinkoo geel leh oo xoolo leh oo xoolihiinni xoola dhaafeen oo la og yahay oo geeli aabbahood xataa uu qaarkood joogo, war carruurtan yaryarka ah haddaawanina gaajay u baaba'eenoo qabriga haddii loo sii jiido reerkan. Marka islaam baa qaylo ka duldul dhacday oo tiri, iyagoo odayaal meel ku shirayaan bay tiri, haddii ilmo hebel la yidhaahdo waa baaba'een habeensanina, caawa haddii la dhaho meyd baa gaajay u dhinteen habeensanina. Ayeeyadaa jooga, ayeeyadood ma taqaan baa layidhi. Raggii marka iyo dadkii waa la yaabeen, allah gabadhii waagii waxu tari jirtay gabadhii. Taasoo kale reer baadiyahan iyo reer tuulaadkan waa wada yaqaanaan, tuuladan dadka jooga ilaa waa wada reer hebele way garanayaana, waxay leeyihiin alla gabadhii islaantu wax ka soo qaadan jirtay oo wiilashu wax ka soo innaa lilah heblaayaa noo soo dhiibtay, qof dabadda jira oo lacag u soo dhiibay camal bay ma tii baa maanta dayacan. Halkaasay kala baxday barqa ah, subax barqa ah bay halkaa kala baxday, barqa kulul ah, biyaheedii inta ilmaha u xambaaray guurtay baa la yidhi. Xaggee aaday? Reerahoodii baa aaday, ilmihii la tagtay. Kiibaa ka daba booday, ilmaha yaga ha nooga geyn. Waa la soo ceshi. Dee odayaashii laba habeen bay xoog ku joogtay, raashin ma hayaan, raashinkii iyadoo ay dharkeeda kala baxday bay cunaysaa, silic bay ku jirtaa. Dadkii bay la hadashay, waxay tiri dee anigu carruurtayda gaajaan ula cararayaaye, ninkan iyo dadkan la jooga hay siiyaan waxaan ku noolaado. Teeda kale ninkaasi ilama hadli karo bay tiri, aniga ninkaasi aan ku guursada buu carruurta u laynayaa, mana raba hadduu nin ka soo haro. Xoolahay geela yagiina isagaa haysta, ariga yagiina islaantaa sodohdaya ilaahay baa ka baaba'shay, macalkeedii baa raacay agoonta. Calaa iyo kulli xaal dadkii oo arkaya markay waxna tari waayeen, dadkii oo arkaya bay waxeedii xirxiratay, raashinkeedii bay qaadatay, halkaasay kala baxday iyo reerahoodii.